Jirkaada haddaad ku khasaartid ousan socod lahayn, wax rajo ah oo socodkaadii iyo caafimaadkaadii inuu kuu soo noqdona aysan muuqan, daawo kastoo aad isticmaashayna ay wax kuu tari weyday, rajadaaduna ay soo oodantay, dhakhaatiirtuna keliya ay ku leeyihiin oo bas xanuunkaani waa mid aad la noolaan doontid, daawana ku anfici mayso, tala kalena waxba kuu tari mayso lagu yidhaahdo. Halkaasi markay hawshu kula marayso, xaggeed ciirsanaysaa? Maxaase samaynaysaa oo fudud? Awoodda uu leeyahay salliga nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam ayaan kula wadaagayaa. Adoo ku sallinaya Nebi Maxamedna muslimiinta iyo ummaddiisa la wadaag. Qiso cajiib ah iyo qaab aad ugu sallin doontid ayaan kuula wadaagayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadaani ma ahan mid la hal abuuray, khiyaali ku timid, ma ahan mid la iska tabiyey oo keliya, ee waa mid quluubta noolaynaysa, rajadana soo celinaysa. Ninka qisadaani ay khusayso, Ilaahayna ku daaweeyey ammaanta Nebi Moxamed, waa mid culimmadii iyo aqoon-yahanadii wareerisay oo ay fahmi waayeen. Mucjiso rabbaaniya halkaasi ka dhalatay. Waxaa qalbigiisa ka soo go'ay qalbigaasoo jaban, rajaduna aada ugu yar tahay, inuu qoro ammaan Nebi Maxamed ku saabsan. Gabay uu tiriyey, suugaanyahan buu ahaa ninkaani, gabay uu tiriyey laakiin qalbigiisa ka soo go'ay ayuu qoray oo Nebi Maxamed ku saabsan. Meeshaasaa waxaa ka dhacay wax aan la wada filayn. Waa qisada Maxamed bin Siciid al Buusiiri, ama ninka caanka ku ah qasiidada nebi ammaanka ah ee Burdaha loo yaqaano, ee Ilaahay ku faafiyey mashaariqa alardi wa maqaaribiha. Burdaha Soomaaliduna caan buu agtooda ka yahay. Bisinka iyo burdaha ayay dhahaan mararka ay dareemaan halista. Waa ninka alifay Burdaha ammaanta Nebi Maxamed ku saabsan. Qisadiisa ma la socotaa? Burdo unbaad maqashay iyo ammaanta Nebi Maxamede, qisada ay arrintaa ku timid ma la socotaa? Muxuuse ahaa xaalka ninkaani ama sheekhaani markuu gabaygaasi tirinayay? Xaal laga quustay buu ku sugnaa. Waxaa ku dhuftay shalal wax loo yaqaano faaligaa ku dhuftay. Jirkiisoo dhan baa dhinac badan oo jeexa dhaqdhaqaaqi joojiyey, sariir buu ku urursada. Marka Maxamed bin Siciid Albuusiri, Allaha u naxariistee, wuxuu ku dhashay dalka Masar oo ku barbaaray, asalkiisu laakiin Morocco ka soo jeedaa, wuxuuna ku dhintay magaalada Aliskandariya la yidhaahde ee Masar ku taala. Markii uu yaraa wuxuu kusoo barbaaray jacaylka Nebi Maxamed iyo diinta, wuxuu kusoo barbaaray barashada culumta shareecada, laakiin haddana wuxuu ahaa nin suugaanta iyo adabka aada u jecel oo u bartay, wuuna gabyi jiray. Culumta shareecada asagoo bartay, gabyaana ah, baa xaaladani kusoo boodo ku noqoto, jirkiisi baa shaqada ka istaagay. Dhakhaatiirtuna waxay dhaheen waad la noolaan, daawana ku anfici mayso. Halkaasi markay hawshiisu marayso, halgeebuu u jeesaday? Ilaahay yuu sii marayaa? Nebi Maxamed buu ku tawasulaya calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood noloshaad ku sugan tahay aad is leedahay alleelaha dhammaadkii baad joogtaa, waxaa macquula markaas inayba noloshu kuu bilaabmi rabtaba. Imaamulbuusiri, Allaha u naxariistee, qalbigiisa waxaa ku soo degay isagoo jirkiisa nis ka mida uu shaqo gabay, ninkii gabyi jirayna uu noqday mid ku xabisan jirkiisa dhexdiisa, surkii ama madaxii uu qalloocday, qacantuna ay saa tahay. Waxaa ku soo dhacay jacaylkii uu u qabay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ammaan gooniya kuma doonayn, in lagu sacabiyana kuma doonayn, abaalgud gaara laga siiyana ma doonayn. Jacaylka uu qalbigiisa ka helay wuxuu noqday jacaylka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka bacdi subxaanahu wa tacaala. Kadibna gacantiisii girgiriiraysay ayuu qalinka ama wuxuu wax ku qorayay uu ku qabtay si uu u qoro ammaanta Nebi Maxamed. Halkaasna waxaa ka dhashay qasiidadii ammaanta Nebi Maxamed ee ayadoo kaleba taariikhda islaamka aan la alifin, oo ay noqotay mid taariikhda gashay ilal aanna jiilba jiil ka dambeeya uu ka dhaxlayo. Qarnigii 13aad bilowgiisii ayuu ku dhashay Masar. Ilal aanna ay qasiidadiisu noqotay midda safka hore ku jirta, aadnay dadku u yaqaanaan. Nebi Maxamed saxaabadiisii u gabyi jiro oo ammaani jiray kadib, cid Nebi Maxamed sidaa u ammaantay uguna xeel dheeraatay u sifaysay waa yartahay ama maba jirtaba. Qalbigiisoo jacaylka Nebi Maxamed u qabo ka dhashay ayuu ku alifay qasiidada Burdaha loo yaqaano. Burduhuna waa go' Loogu magacdaray maantii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa arrintaasi ay ka dhalato magacuu ku baxay wax aysan jin iyo insi xataa ku fakerayn inay dhacayso. Gabayga uu qorayey wuxuu ahaa toobadkeen, wuxuu ahaa ammaan, wuxuu ahaa ictiraafid uu ictiraafayo dembigiisa. Ma ahayn gabay uu iska qorayay oo keliya, bal wuxuu ahaa qadarkiisii oo uu qorayo. Halkaasaa waxaa ka dhalatay qasiidada Burdaha. Isagoo qasiidadii qoraya oo maraya famablaqu lcilmi fiihi annahu bashar, macnaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo nebi ah oo Ilaahay u waxyooday, haddana cilmiga meesha ugu dambaysa waxa weeye inuu yahay bashar, bili aadan. Halkaasaa hurda ku qabatay oo uu seexday. Wuxuu arkay marka riyo noloshiisii oo dhan beddeshay, rajadiisana soo celisay. Nebi Moxamed buu arkay, allahuma salli calayh, oo ku dul akhrinaya gabaygii uu qoray. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa riyada ugu yimid isagoo Nebi Moxamed akhrinaya qasiidadaas uu qoray, xaraf xaraf u akhrinaya, isagoo dhahaya: Buusiiriyow, qor oo ku dar wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Soo ugumuu tegin, ogama seexan, hurdana kuma qaban isagoo beytka marsiinaya famablaqu lcilmi fiihi annahu bashar. Nebi Maxamed baa u dhammaystiray oo wuxuu yidhi waxaa ku dartaa isagoo Nebi Maxamed bashar yahay inuu khalqiga Ilaahay dhammaan ugu khayr badan yahay, wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Beytkii waxaa dhammaystiray oo u kaamil yeelay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo keliya Nebi Maxamed ugama tegin, rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam go' uu watay ayuu huwiye, waana meesha qasiidada loogu magacdaray oo Burdaa la yidhi. Waa go-i Nebi Maxamed uu huwanaa riyad markuu ugu yimid Busiiri uu huwiyey Burde. Saa darteed baa qisadida Burde loogu magacdaray. Imaam Albusiiri hurdadiibuu ka soo booday, wuxuuna qoray intii Nebi Maxamed uu u yeedhiyey wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Beydkuu ku dhammaystiray. Wuxuu is arkay marka in jirkiisa uu dhaqdhaqaaqayo, uu istaaga, waa isfiiriyey, waa caafimaad qabaa, waa fay. Shalalkii iyo faaligii iyo xanuunkii ku dhuftay, stroogii, waa ka caafimaaday. Sheegitaanka Nebi Maxamed la sheego, aada ammaantood ku sallidid, yaqiinna aada u samaysid arrintaasi, cudurku waa tegaya, caafimaadkuna waa soo degaya. Gacantiisii gargariiraysay sidii dabiiciga ahayd bay ku soo noqotay. Naftuna waxay dareentay raaxo iyo deganaansho. Xanuunkiina waa suulay, ka'annamaa xanuunkii inuu isku bedelay aad moodaa nuur gudaha ka soo faafay oo jirkiisa Alla ku faafiyey. Intaa uu sameeyaa qadarkii oo dhan Alla ku bedelay. Iimaankiisuna wuxuu ahaa mid xoog badan oo aan laga adkaan karin, quusna aan aqoon. Qasiidadiisuna waa waartay, Masar bay ka faaftay, caalamka dhammaan bayna ku faaftay. Mid yar iyo mid weynna waa xafiday. Intaan kutubba lagu xafidin baa quluubtii iyo laabtii dadku xafideen. Jiilba jiil buu ka dhaxlay. Culimmadiina inay sharaxaan oo ay faahfaahiyaan oo ay kala dhigdhigaan ayay qalinka u qaateen. Qaarkoodna waa ku gabyeen ayada miisaankeeda ayagoo raacaya. Waxay noqotay barako aan damin. Waxay noqotay qasiidadaas jacaylka saafiga ee baraxala ayay tusaale u noqotay iyo towbadda runta ah. Qalbigiisa iimaanka ku jira ayaa ka xoog batay xanuunka jirkiisa asiibay ee xarakadii iyo dhaqdhaqaaqi ka joojiyey. Bal qisadaa u fiirsoo ku fakar. Imaam Albusiri hadduusan xanuunsan lahayn, xanuunkaasi strogan uu ku dhufan lahayn, qasiidadaasi taariikhda gashay miyuu qori lahaa? Miyuu qori lahaa ammaanta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Mararka qaarkood dhibaatada aad la kulmaysid iyo imtixaankaad maraysid waaba guushaada iyo isbeddelkaadaba. Ma ahan ciqaab ee waa toosin adiga lagu toosinayo. Imtixaanka iyo waxyaalaha aad dhibsanaysa aad la kulmaysid ma ahan dhammaadkii waddada, bal waa bilowgii waddada iyo mustaqbalkaada meeshaad ka raaci lahayd tareenkii u socday. Imisaan u malaynaynaa dhibaato nagu dhacday oo kadiisa inay masiibo nagu tahay, laakiin gadaal aan ka ogaanay inay khayr noo ahayd oo inay noo ahayd meeshaan ka bilaabmanay isbeddelkeenna. Qasiidadan Burdaha ee cajiibka ah ma ka warramayso oo keliya in Ilaahay sabab uga dhigay sheikhaasi inuu ku caafimaado, bal niyadiisii baa Ilaahay jirka ka hor ku caafiyey. Ha quusan marka, sidaasaa Ilaahay ku shaafiyey Imaam Albusiiri. Salliga Nebi Maxamed iyo ammaantiisa weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku salli Nebi Maxamed, Siiqadan iyo qaabkaana isticmaal oo isku daawee. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed salaatan waafiyatan shaafiyatan kaafiyatan wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Akhriyo, isku daaweeye, xanuunadana iskaga daaweeye. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed salaatan waafiyatan shaafiyatan kaafiyatan wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Ilaahu ku salli Nebi Maxamed oo barakee oo bariidi, salaad ku salli dhammaystiran oo na kaafinaysa oo na caafinaysa oo na badbaadinaysa. Aanu ku wada sallin Nebi Maxamed. Inaad ku sallidadu ammaantid oo aad xasuusatid waa idin Nebi Maxamed ka yimid. Dadka qaar haddaad weydiiso maanta, tiraahdeed Nebi Maxamed maku sallida maantay, waxaa laga yaabaa inuu fakaro oo yidhaahdo maca dalika wuu ku salliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa salaad hadduu tukanayo wuu ku salliyey Nebi Maxamed. Salliga waxyaalaan akhrinay salaada dhexdeeda, salliga nebiga ka mid ah, kaas wuu iska akhriyey. Idan Nebi Maxamed ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Salliga Nebi Maxamed markuu xisaabta kuugu jiro oo aad ku sallinaysid maalin walba, caadaadkaada iyo dhaqankaadunuu ka mid yahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taa waxay ka dhigan tahay Nebi Maxamed baa kuu idmay. Adigaadaan ku sallinaya Nebi Maxamed, kumaadan sallin ilaa idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Haddaadan ku sallin, weli idan Nebi Maxamed kamaada helin calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku salliday Nebi Maxamed, xitaa waalidkaadaad baari u noqotay. Baarinimada waalidka waxyaalaha lagu hela waxaa ka mid ah darajadaas iyo ajarkaas inaad Nebi Maxamed ku sallidid. Waayo haddaa Nebi Maxamed ku sallidid calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed malaa'ig khaasa Ilaahay u sameeyo gaar ah oo salligaasi qaadayso, Nebi Maxamed qabrigiisa ugu geynaysa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, hebel hebel baa kugu soo salliyey. Markaasuu Nebi Maxamed Ilaahay dembi dhaaf ku weydiinaya iyo towfiiq. Magacaadii baa la sheegay iyo magaca aabbaha, hebel hebel baa la yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu sheego aabbaha oo malaa'igtii salliga u geynaysa u sheegto, maxaa sabab u ahaa? Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan salliga badi. Taas waxay ka dhigan tahay inaad waalidkaa u baarinimo samaynaysid ayay ka dhigan tahay. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qalbigiisu kusoo riday Imaamu Albusiiri inuu Nebi Maxamed ammaano, taasoo caafimaadkiisa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna u kamil yeelay burdaha, go'iina uu huwiyey oo go'i caafimaadkaha burdihii. Burda waa go'ay Nebi Maxamed uu watay, riyada uu keenay. Qasiidadiina magacaasay qaadatay, Ilaahayna qabuul buu siiyey. Taa waxay ka dhigan tahay Nebi Maxamed inuu raalli ka yahay calayhi salaatu wasalaam qasiidadan sala allahu calayhi wasalam. Dhaga jalaq hawseena, hana rumaysan, hana fiirin dadka qaar ee ku dhahaya waxyaalo khaldan iyo waxyaalo bidca iyo waxyaalo shirkiya ku jira ku dhahaya. Waysan fahmin macnaheedaysan garan. Qofkuna waa u fiican tahay wuxuusan fahmin ama uu fahmi waayo inuu Allihii cilmiga ku lahaa u celiyo, laakiin uusan xukun iskala soo boodin. Sanado badan iyo muddo dheer baa nala ku khaldayey burdaha waxaa ku jiraan, burdaha waxaa ku jiraan, oo aynu rumaysanno ku hadaaqi jirnay, maalinna aynu akhrinno kitaab xun inuu yahay aynu ka dhignay. Laakiin waxaynu dib ka ogaanay taasi inay ahayd in nala gaaday, jahligeenna iyo doqonnimadeenna nala ku gaaday, faa'iido badan iyo naxariis badanna nala ka hor istaagay. Salliga Nebi Maxamed iyo ammaantiisa weeye burdahaas. Bila aadan khalad waa yeelan karaayoo muqadas ma ahan oo aayad qur'aana ma ahan, laakiin sida laga dhigay, sida looga badbadiyey oo xumaan loogu tuuray gabayada qaar iyo baydadka qaar ma ahan. Waa qofka qalbiga Nebi Maxamed ku nooleeyo weeye, salligiisa ku nooleeyaa fahmi kara taas, oo Nebi Maxamed xuskiisa mar walba daqiiqa daqiiqda ugu neefsada sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna qubuul buu siiyey. Culimmadii xufaadda ahaa ee la yaqaanay ee cilmiga xadiiska iyo caqiidada iyo tafsiirka iyo ku caan ahaana way sharaxeen. Nin ka midoo yidhi wax xun baa ku jirana lama arag, ilaa asxaabteennan gaarkaa mooyaane oo aanu beri ku lugo'nay oo aanu ku habsaanay mooyaane waxaa noo sheegay. Markaa ha rumaysan, Ilaahay qubuul buu siiyey. Wixii Ilaahay dartii loo sameeyo, Ilaahayna raalli ka yahay, saasuu u faafaa. Famablaqu lcilmi fiiha annahu bashar wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Aad bay u garanayaan dadka da'da weyn iyo dadka da'da yar. Xataa lama dhahayo dadka diinta iyo cilmiga barashadiisa xiriirka leeleh keliya yaqaan, lama dhahayo. Xataa dhallinyaradu waa taqaanaa. Waa qasiido caan baxday oo qof walba garanayo, guri kastana laga garanayo. Waagii la akhrin jiray, mawlacyada laga akhrin jiray, masaajida laga akhrin jiray, xarumaha kala duwan laga akhrin jiray, dadku ay barakaysan jireen. Waagaasi ummaddu khayr bay ku sugnaayeen iyo deganaasho iyo buuq la'aan. Ilaahay rushdigeenna ha inoo soo celiyo. Nebi Maxamed ammaana calayhi salaatu wasalaam. Inaad Nebi Maxamed ku sallidooda ammaantidna waa baab furan. Keliya Markaa salaada tukanaysa, ataxiyaadka salligaad akhrinaysid baa nas ku soo arooray, kaas mooyaane mid kale kuma sallin kartid salliga Ibraahimida. Amaa nolosha kale, amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa arkaysaa siiqooyin iyo qaabab kala duwan oo nabiga lagu salliyo, tiradii ka batay, oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii iyo culimmadii iyo quruuntaasi dadkii soo jiray muslimiintaha afafkooda Ilaahay ku dareeriyey subxaanahu watacaala oo diiwaan gashan. Ilaahayna mucjisooyin badan iyo karaamaad badan halkaasi uu nooga muujiyo taariikhda galay. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Aad iyo aad baad umahadsantay, Allah idin barakeeyo. Ku salliya Nebi Maxamed. Jamco keliya hala fiirsan, saacad walba, waqti walba, lianna sida nebigu inoo sheegay, haddaad Nebi Maxamed ku sallidid, murugta waa laga rafacayaa, arrimahaada adduunyana waa laiskugu kaa dubaridaya, towfiiqdana Allah waa ku waafajinaya. Baaraka Allahu fiikum.